جاي تشجع، عندك انتماء لمنتخب او ايش سالفتك؟
انا والله شوف، انا اشجع الارجنتين، تمام، وان شاء الله ما يصير شيء يعني حل الارجنتين، تمام، يعني اتمنى لهم التوفيق.
لا.
Isku soo noqod wacan akhyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta World Cupka oo meel xiise la maraya, FIFA oo soo saartay 2026 qaarad walba boosaska ay ka helayso koobka adduunka. Muuqaalkii hore aa soo daawatayna Bojomba oo Argentiin markaan ku dhegan oo faraqa haysta, waa arrin qosol badan ayaa idinkaga hayaayo. Nimankii Ingiriiska ahayna wadankooda ayay dib ugu soo laabteen iyagoo bisad wata. Halkii laga sugay inay koob adduun keenaan, bisad ayay keensadeen. Haddii aa muuqaal ka hesha noolaa gare kanalka subscribe noo saar. Wareedhe, haddii aynu ku bilowno muuqaalkeena, ninka lagu magacaabo Maxamed Alhaajiri Bojomba, ninka ku magac dheer, ninka koobka adduunka kusoo caanbaxay inuu ku dhego xulalka, markuu maaliyadooda gashtana la garaaco, dad badanna ay iska rumaysteenba arrinta. Ninkan ayaa saadaalihiisa qaar u tooseenoo Brazil ayuu la degay, Holland ayuu la degay, Bortuqiiskana waa uu la degayba. Argentina markii ay ciyaarayeen World Cupka kulanka ugu horreeyay Sacuudiga u baxayeen, wuxuu watay maaliyadda Argentiin, waana laga badiyey kulankaasoo waana kulankii ugu horreeyey xulka Sacuudi Carabiya ay la ciyaarayeen wadaadada Argentiin ahay. Marka guuldaro ayay qaateenoo haatan odaygu cimaamadiisa lama haysto. Koob World Cupka wuxuu ka dhigayaa mucjiso. Ninkan social media dhanba asiga ayaa haysta. Bojomba hayey wax ka dhaha ayaa laleeyahay. Argentina ayuu markan faraqa haystayo ninkan, laakiin waxaa jirto saadaalo badan oo sameeyey aan oo u guuleysanba. Tusaale ahaan, ciyaartii Ingiriiska iyo xulka Senegal dhex martay, odaygu wuxuu watay funaanada Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu taagnaa aan la haro oo Senegal aan soo baxdo, laakiin taa lagama yeelinoo waxaa soo bixin Ingiriiska soo bixin. Saadaasha oo ma is u toosin. Hadda muuqaalkan barya daawo.
جاي تشجع، عندك انتماء لمنتخب او ايش سالفتك؟
انا والله شوف، انا اشجع الارجنتين، تمام، وان شاء الله ما يصير شيء يعني حل الارجنتين، تمام، يعني اتمنى لهم التوفيق.
Marka muuqaalka odayga waxaa lagu weydiinayaa yaa taageeraysa koobkan adduunka ayaa laleeyahay. Markaasna wuxuu xirayaa maaliyadda Ingiriiska, waana wareegii 16-ka Senegal markay u baxayeen. Marka wuxuu taagan yahay, anigu sanadkan waxaan ku haystaa nimankii Argentina ahay, Argentina la rabaa koobka, taageerasha Argentina iyo igu xumaanuu taagaya. Marka Argentin waa lagu dhegan yahayo, isfurta ayaa laleeyahay. Dhanka kaleetana FIFA ayaa soo saartay 2026-ka koobka lagu qabanayo Canada iyo Maraykanka, qaarad walba booska ay ku leedahay. Qaaradda Afrika oo kaleeto waa qaaradda sanadkan wacdareysay oo waxaa la siiyey sagaal boos. Owl shan ayay lahayd oo keliya, hadda afra loogu daray, marka sagaal ayay imaadeen. Qaaradda Afrikana guushaas waxaa u keentay xulka Morocco. Hambali ayaa leenahay. Hadday koobka qaadaanna waaba arrin kaleeto iskasii farxad badan. Xilli ninkii Morocco u ciyaaraya Yusuf Al Nasri uu barbariyey rikoorada Ronaldo mid ka mid a. Ronaldo ayaa shan rikoor haysta oo dhanka booditaanka kubadda cagta, waana ninka ugu booditaanka badan. Marka ninka la yidhaahdo Yusuf Al Nasri ayaa kaalinka labaad ka soo galaya ee booditaanka, xilli Ronaldo booska labaad oo ka saaray oo goolashiisa mid ka mid ah. Ronaldo ayaa shan jambin haysta. Gool oo Manchester ka dhaliyay waa 2.9, Juventus mid ku dhaliyay 2.56, mid kaloo Juventus u dhaliyay. Ugu dambeyn ninkan Al Nasri leeyahay ayaa goolka labaad ee Juventus loo dhaliyey ee Sampdoria 2.56da meesha ka saaray, wuxuuna ka dhigay 2.77 jambiga waa saasoo. Marka ninkan ayaa goolkaas barbareeyo, waana 9.1 feet ayuu kor u jiraa ninkan, halka goolkaas 8.4 feet oo kor u jiro Ronaldo. Marka Yusuf Al Nasri wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu bootinta dheer ee kubadda cagta, xilli goolka Manchester United laga dhaliyey 2013-kii aan waxba laga qaban karin oo Evra jilbihiisa ayaa madaxa la taabsiiyey. Dhanka kaleetana xulka Ingiriiska ayaa gurigooda kusoo laabtay. Nimankan waxay ku caanbaxeen gurigeena ayaa keenaynaa, tartan walba ciyaarayaan waxay dhahaan guriga ayaa keenaynaa, laakiin markaan Qatar ayay tageen koobka adduunka. Koobka adduunkana way soo qaba waayeenoo Faransiiska ayaa soo furda furdayey, laakiin waxay meesha kasoo heleen bisad yar oo bisadaasoo banaanjoog ahayd, hoteelka ayay banaanjoog ka ahayd. Marka Walker iyo ciyaartooydii ayaa bisada soo qaateen oo bisadii caafimaad ayay maraysaayo, 14 beri karantiinana waa loo diray. Bisad ayaa 14 cisha karantiin loo diraya. Nimanka way iga yaabiyeen. War akhyaarta, haddii aa muuqaal ka hesheen noola garay kanaga subscribe noo sar. Goodbye.